Raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogto iyo bulshooyinta igu xidhanba. Habeenada waxaa la isla yaro dhex marayay page-fayga ama magacayga Facebook ee lagu isticmaalo iyo magaca Nasriin Sooraan oo ah marwadeyda in wixii la doono lagu soo qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon horena u sheegay oon u caddeeyey inaanan anagu lahayn isticmaalin, sidaan imika u caddaynayo iyo horeba oo aan documentariyo iyo fideoyo hore oo aan duubay ba aan ku caddeeyey, oo ay ka mid ahaayeen barnaamij documentary oo iga qabtay Dayax Films iyo meelo kaloo fara badanba. Mar labaad waxaan xaqiijinayaa walaal, anagu ma lihin Facebookyada iyo pagejka toona, mana isticmaalna imika baryahan dambe aaladda Facebook ba laydhaha. Aad baad dhammaantiin u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga sugantihiin, si kastoo ii daawanaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeya soo booqato channelka Farxaqaan YouTube, fadlan hilmaamina subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bootana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagta xagga commentiga. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba arrinta baraha bulshada gilgishay maalmihii lasoo dhaafay ee sida weyn u haysatay Qamar Suugaani iyo weliba Nasriin Sooraan iyo gabadhiisii hore ay kala tago Ugbaad Aragsan, kuwaasoo qoraallo feyga oo waxba ku tiri kuteena lala wareegayay Facebooka, kuwaasoo asal iyo raatoona lahayn. Haddaba Qamar Suugaani ayaa soo wada dhagaysateen hadalkiisa iyo xaqiiqada iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Waxa uu sheegay isaga iyo xaaskii Nasriin Sooraane inaanay haba yaraatay jirin wax biijaja ama wax Facebookya ay hadda isticmaalaan, dadkaasina ay yihiin dadka been abuuranaya. Haddaba iyada xaggeeda waxa aan ilaa hadda wax jawaaba laga hayn waa Ugbaad Aragsan. Haddaba Qamar Suugaani ayaa sheegay inaanay jirin wax biijo isagu leeya, kana cudur daartay waxyaabaha khaldan ee lasoo gelinayana aanu isaga ahayn, balse ay yihiin dad ujeedo kale leh ama dadyow kale oo siyaabo khaldan usoo bandhigaya waxyaabaha khaldan ee lasoo gelinaya halkaas. Waxa uu sheegay oo mar labaad iyo mar saddexaadba uu kusoo celceliyey inaanu lahayn isagu beijajka. Waxa uu sheegay dhimantiro hore ama wax hore oo isaga laga duubay oo weliba Dayax Filim iska duubay inuu hore ugu sheegay inaanu wax beija oo uu lahaa aanay jirin, balse dadka Soomaalida ayaa dadka dhib badana, kuwaas oo dadka magacyadooda ku kala kacsada ama ku qorta. Haddaba iyada waxaa hore uga hadashay iyaduna aada wada ogtihiin Ugbaad Aragsan oo sheegtay inaanay iyaduna kuwaa lahayn, balse ay yihiin dadyow ka faa'iideysanaya kala togooda, kuwaasoo ku kala kacsanaya beijajkooda oo kuna soo qoraya waxyaabo aan munaasib ahayn. Waxaa baraha bulshada gelgishay qoraallo laysla dhex marayay, kuwaasoo la yidhi waxaad hore usoo sheegtay ama hore usoo tirisay Ugbaad Aragsan, taas oo waxyaabo aan iminka halkan ka sheegi karayn, dhagaha bulshadana aan ku wanaagsanin lagu soo qaato ay qorqorayeen dadka xuma tashiilka, weliba kuwaasoo xumaanta iyo waxyaabo kale u bambaxa ama dadka ka shaqeeya siday fidmo u kala dhex dhigi lahaayeen. Haddaba waxa ay sheegtay Ugbaad Aragsan iyadana hadal aan hore u arkay inaan haba yaraatiyad wax beija lahayn, balse ay tidhi dadka magacyadeeda ku quraabanayo iskagaba quraabta, waan inii ogolahay inaad ku qorataan, balse waxyaabaha khaldana soo boostay garaynaysaan joojiya. Haddaba waxaa afka furtay Qamar Suugaani oo aad wada aragteen. Qamar Suugaani ayaa sheegay inaanu haba yaraatay isaga iyo xaaskiisu toona lahayn beijajka dadka lagu soo aflagaadeynaya, weliba waxyaabaha khaldan lagu soo qorayo. Haddaba markii la arkay qoraal lagu soo qorayo Facebook ay ku qoran tahay Ugbaad Aragsan, ayaa isaguna waxa mar isla markiiba lagu soo jawaabay Facebook kale ama page kale aan idhaahdee uu Qamar Suugaani ku qoran yahay, kuwaas oo waxyaabo khaldan ay ku soo qorayaan. Haddaba Nasriin Sooraan ayaa iyaduna soo gashay siday iyagu u dhigayaan hadalka, balse iyaduna waxyaabo kale oo liidka ku ah Ugbaad Aragsan soo qortay. Haddaba dad ayaa waxaan ka dambeeya, weliba dadyoga beijajka isticmaala ayaa isku dir wada, kuwaas oo dadka fidmo kala dhex dhigaya. Haddaba waxaan dadka ka codsanayaa baraha bulshada ku xidhan, kuwa igu xidhan iyo kuwa maqalkaygan iyo muuqaalkaygan uu gaari doono, waxyaabaha noocaas oo kale aynay ka feejignaadaan, balse aanay wax walba iska rumaysan.
Waayo fanaan weyn ama fanaanad weyn oo geyiga Soomaaliyeed caanka oo sharaf iyo karaamo ku leh maba soo qori karaan waxyaabaha lasoo boostigaraynayo ee anshax xumada ah. Haddaba dadyow badan ayaa iska aamina markiiba marka ay arkaan waxyaabaha lasoo boostigaray, una aaminay inay qofkiisle qofkii yahay. Haddaba iminka waxaanu halka ka cadaynaynaa muuqaalkaas kusoo wada daawateen xagga hore inaanay haba yaraatay waxaas waxba ka jirin oo kutiri kuteen tahay, aan sal iyo raatoona lahayn, kuwaasoo dadka lagu mijahabaabinayo ama dadyowga laisku dirayo. Badaragsan iyo Qamar Suugaani hore ayay u kala boqooleen, waana dad walaala, xidhiidhkuna wuu dhammaan karaa, jacaylkuna wuu soo gabagaboobi karaa, balse ma jirta xanaf iyo weliba xurgufo ka dhexeeya oo ilaa hadda halkaa heerkaa gaadhsiisan. Haddaba muuqaalo hore ay soo duubtay Badaragsan ayaa ka cudur daaratay inaanay haba yaraatay waxyaabaha la isla dhex wareegaya baraha bulshada inaanay iyadu xaggeeda wax saameyna ku yeelan doonin, balse aanay iyadu soo qorin, laakiin dad kale oo waxyaabo khaldan faafinaya ama waxyaabo khaldan raadinaya inay soo bandhigaan. Haddaba beryihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u haysatay qoraalada la isla dhex wareegaya ee laleeyahay wax soo boostigaraysa Badaragsan iyo weliba xagga kale Nasriin Sooraan oo ah xaaska Qamar Suugaani, iyo weliba Qamar Suugaani laftiisa isaguna ay ku soo dareen. Balse sidaa hadalkiisa ka dheehateen iyo weliba muuqaalkaan idinka soo diyaarinay xagga hore kusoo wada daawateen, Qamar Suugaani ayaa sheegay haba yaraatay inaanay waxaas waxba ka jirin, ku tidhi kuteenna tahay. Weliba waxyaabaha dadka qaar xumaanta iska raadiya oo weliba waxyaabo khaldan raadiya inay waxaas soo boostigaranayaan, iyagu weliba ay maskaxdooda ka keenayaan qorayaan. Balse waxa uu sheegay inay dadku wax walba aanay rumaysan, balse xaqiiqada waxa ay tahay inaanay biijajka isaga iyo xaaskiisu toona aanay isticmaalin, weliba ay yihiin dad iyagu xumaan uun raadiya oo weliba dadka kale fidmo dhexdhigaya. Balse isagu waa uu ka gaabsaday, waxaana uu sheegay inaanu haba yaraatee isaga ahayn. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa siyaabo khaldan beri isuga raadiya, kuwa aasoo waxyaabaha sariya raadtoona lahayn dadka ku dhaleeceeya ama kusoo qaata mar walba. Soomaalida ayaa ah dad aada u xasarad badan marka loo eegay baraha bulshada. Waxaad moodaa marka baraha bulshada la joogay inaanay wax dembiya lagu qorayn waxyaabaha ay soo qorayaan ama waxyaabaha khaldan ay qofka ka faafinayaan. Haddaba dadka baraha bulshada aadka u isticmaala ayaa ku jahawareera meelaha ay wax ka socon laayihiin iyo cidda waxaan ka dambaysa. Haddaba waa in loo fiirsadaa beijajka oo weliba ay sheegeen inaanay iyagu lahayn Qamar Suugaani iyo Nasriin Sooraan, weliba aanay iyagu intii bilahan ugu dambeeyey weliba aanay isticmaalin, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Haddaba dadyo badan ayaa iska aamina waxyaabaha lagu soo qoro baraha bulshada, kuwaana waxaan leenahay ka tigtoonaada oo aada uga feejignaada. Haddaba barnaamijka waxaan ii daadihinaya anigoo Muumin Abraas. Intaynu kan mid lamida ku kulmayna waxayna kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad daafaha caalamka kaga sugantihiin waxayna kaga tegayaa haa haa kuwii ahaada.